Baariseedka Ikraan Tahliil Faarax iyo sarkaal ka socda nabad sugidda waxay bilaabeen baaristii, iyagoo dib u akhrin ku sameeyey galdacwadeedkii lasoo gudbiyey, waxayna go'aamiyeen in dib loo waraysto dhammaan dadkii ay cabashadu ka taallay xafiiska.
Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda aan lahaynin raq iyo ruux meeshay u dambeysay, iyadoo eheladeedii iyo faamilkeeda ay murugiya dhibaato dhexda uga jiraan, sidoo kalena si weyn uga dhursugaya dowladda Soomaaliyeed ee uu hadda madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh, maadaama uu dowladdii hore uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayna wax xog ahaa iyo kiiska meesha uu u dambeeyey iyo weliba gabartaasi ayna waxba ka siinin ama ayna ka soo bixin. Balse dowladda hadda joogta ayaa looga baahan yahay in ay si dhab aha ay sharci oga soo saarto ama go'aan kama dambaysa ay ka keento kiiska Ikraan Tahliil oo in badan soo noqnoqday, islamarkaana aan weli meel lagu salayn. Sanadii 2021 bishii lixaad ay soo shaacbaxay kiiska Ikraan Tahliil, iyadoo intaasi ka horna lala'aa muddo 60 maalmood ah oo la baadigoobayay gabartaasi meeshay u dambeysay iyo raqdeeda, balse aan xoogga dhab ahaa markaasi aan laga soo saarin. Waqtiga iyada ahaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa agaasimo ka ah Fahad Yaasiin, balse Fahad Yaasiin oo waraysi dheer bixiyey ayaa waxa uu sheegay in Ikraan Tahliil isaga iyo iyada wax wada shaqayn ah in aysan dhex marin, ee markaasi ka hor iyo agaasimihii ka horreeyey ay la shaqayn jirtay, balse iyada inta uu isagu agaasimo noqday ayna hay-adda wax lug ah ku lahayn. Ikraan Tahliil Farax ayaa la rumaysan yahay in aynan nooleyn islamarkaana la dilay, balse dadka Soomaaliyeed ayaa waxay u hanqaltaagayaan islamarkaana si weyn uga dhursugayaan dowladda Soomaaliyeed in kiiskaasi meesha uu u dambeeyey iyo cidda dishay in lasoo saaro ama la ogaado. Fahad Yaasiin, agaasimihii hore hay-adda sirdoonka Soomaaliya, ayaa waxa uu horay waraysigiisa ugu sheegay in Ikraan Tahliil ay dileen ama ay ka dambeeyeen saddex shakhsi oo markaasi dowladda saameyn ku lahayd, oo mid ka mid ah saddexdaasi uu hadda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu agaasimo ka yahay. Fahad Yaasiin ayaa waxa uu sheegay in Ikraan Tahliil dilkeedii ay ka dambeeyeen saddex shakhsi oo mid ka mid ah uu yahay ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble iyo Mahad Salaad oo hadda ah agaasimaha hay-adda sirdoonka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, iyo sidoo kale Al Cadaala. Saddexdaa shaqsi ayaa waxa uu ku sheegay in ay ka dambeeyeen dilka ama shirqoolka loo maleegay Ikraan Tahliil, isagoo sheegay in gacanta lagu qabtay uu iska lahaa Mahad Salaad oo hadda ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Farsamadii ka dambeysay in gabartaasi lasoo qabtana uu iska lahaa Al Cadaala, sidoo kalena uu kharash iyo dakhli ku bixiyey Maxamed Xuseen Rooble oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Gacanta dishayna ay iska lahayd Mahad Karate oo ah madaxda ugu sarsareysa ee Al-Shabaab. Balse xogtaasi ayay iyagana dhankooda beeniyeen oo ay ku sheegeen inuu Fahad Yaasiin uu ka dambeeyey, islamarkaana ay isaga la shaqaynaysay oo hay-addiisa ay gabartaasi ka shaqaynaysay, waqti uu isagu sheegay in isaga iyo gabartaasi wax wada shaqaynah ayna dhex marin. Si kastaba ha ahaatee, Mahad Salaad oo isaga lagu eedeynayay in uu gabartaasi dilay ama uu ka dambeeyey dilkeeda ayaa hadda agaasimo ka ahaa ama taliyo ka ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda madaxweynaha dalka ayaa ololihiisii doorashada intaan la dooranin ka hor wuxuu in badan kusoo celcelin jiray in kiiskan uu wax ka qaban doono, islamarkaana uu soo caddayn doono ciddii ka dambeysay ee kiiskaasi u maleegtay iyo gabartaasi xogteeda oo buuxda in uu meel ka soo saari doono, dabagal weynna uu ku samayn doono.
Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taniya intuu xilka qabtay aan la arag isagoo kiiska Ikraan Tahliil ka hadlaya, si weynna uga aamusay. Isaga iyo Mahad Salaad ayaa taniya intii uu agaasimaha uu noqday, sidoo kalena uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxtooyada Villa Soomaaliya kusoo laabtay, ayna wax xog ah ka soo saareen kiiska Ikraan Tahliil. Arrintan ayaa waxa ay noqonaysaa arrin la yaab leh, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay aad uga dhul sugayaan bal war ka soo bixi doona madaxtooyada Soomaaliya iyo go'aanka kama dambaysta ee laga gaarayo kiiska Ikraan Tahliil. Xogo hoose oonu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in ay ku soo caddaatayba Mahad Salaad, islamarkaana dilkeeda uu iyada ka dambeeyey, ou ahaa hadalkii hore ee Fahad Yaasiin waraysigiisii hore uu ku sheegay inuu isaga ka dambeeyey, isaga iyo Maxamed Xuseen Roble oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore, in kiiskaasi uu hadda dhaboobayo maadaama ay dowladda hadda joogta ay ka aamustay. Sidoo kalena Mahad Salaad oo hadda agaasimo ka ah hay-addii gabadha lagu dilay ama loo aaneynayay in ay ku lug lahayd, uu hadda isaga talada u hayo, islamarkaana la rabay inuu xog ku saabsan uu gabadhaasi ka soo saaro. Maadaama ay isla aamuseen, waxaa la rumaysan yahay in kiiskan iyaga uu kusoo biyo shubtay, islamarkaana uu hadalkii Fahad Yaasiin uu xaqiiq jirta ahayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rabay goor horeba in uu kiiskani furo, islamarkaana uu ka hadlo, dabagalla uu ku sameeyo, balse tani iyo intuu xilka qabtay ayaa gebi ahaanba uu ka aamusay. Sidoo kale isagoo ku ololeynayay haddii uu xilka qabto ama uu kursigaasi kusoo laabto in uu si dhab ah uga meel keeni doono ciddii kiiskaasi ka dambeysay, kadibna sharciga lala tiigsan doono ciddii kusoo caddaado. Balse isagiyo Mahad Salaad ayaa la fahansan yahay in ay laba qof oo si weyn isku fahansan islamarkaana iska warhaya ay yihiin, kiiskana gebi ahaanba ay go'a korka ka saareen, islamarkaana ay mare ay ku maleegayaan. Kiiska Ikraan Tahliil ayaan ahayn mid saa ku dhammaanaya, islamarkaana waxa uu noqday mid in badan soo laablaabta oo aan dhammaad lahayn. Sidoo kale hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee Human Right ayaa kiiskani ku daba jirta, iyadoo sidoo kale ka warsugaysa dowladda inay war ka soo saarto, islamarkaana ay farta ugu fiiqdo ciddii ka dambeysay dilka Ikraan Tahliil. Balse dowladdii Soomaaliya ayaan weli war laga haynin, iyagoo aad moodidba gebi ahaanba in ay iska dhegatirayaan kiiskaasi. Taas macnaheedana ay noqonayso in ay iyagu ku lug leeyihiin ama ay og yihiin dilka Ikraan Tahliil iyo ciddii dishay, taasoo iska wada cad oo dadka Soomaaliyeed ay wada ogaan karaan. Dilka Ikraan Tahliil oo iyada aan weli la ogeyn in ay dhimatay iyo inay nooshahay ayaa waxaa sidoo kale lala xiriirinayaa in dowlada ajanabi ah ay lug ku leeyihiin, islamarkaana ay ka wada shaqeeyeen xubno ka mid ahaa markaasi ama ka mid ahaa dowladda Soomaaliya iyo shakhsiyaad kale oo dowlado kale oo ajanab ah. Ikraan Tahliil ayaa ilaa iyo hadda lagu wareersan yahay in la dilay oo dilkeeda uu run yahay iyo in la afduubtay oo markaasi laga sii qaaday waddanka oo loo geeyey waddan kale. Kiisaska noocan oo kale ah ee afduubka ayaa hadda ma aha markii ugu horreysay ay ka dhacda gudaha Soomaaliya, iyadoo sidoo kale horey loo afduubay mid ka mid ahaa xubnaha ama ururka ONLF, waa Qalbi Dhagaxe, horaantii 2017-dii laga afduubtay gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana loo gudbiyey dowladda Itoobiya, isagoo kadibna ugu dambeyn lasoo daayey. Balse Ikraan Tahliil ayaa iyadana aan la ogeyn in saas kale lagu sameeyey iyo in la dilay oo ayna nooleen, iyadoo warar kala duwan ay sheegayeen in Ikraan Tahliil ay joogto xarunta ama saldhigga ugu weyn ee ururka Al-Shabaab, meel Jilib la yidhaahdo halkaasi la geeyey, kadibna halkaasi intuu nin ku aroosay ay ku caruur dhalayso. Waa xogo gaar ah iyagana sidaasi kusoo warramaya, balse xogta dhabtaha ayaa ilaa iyo hadda aan la ogeyn. Sidoo kalena looga fadhiyaa dowladda Soomaaliyeed.
Ee uu hogaaminayo ama madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud.